6dii bilood ee ugu dambeysay deegaanada Puntland ayaa la sheegay inay ka dhaceen shilal gaadhaya 801 shil oo dadka deegaanada Puntland ay u arkayeen inay dhibaato ku hayaan shacabka deegaanadaasi. Waxaana ku naf waayey ayaa la sheegay 800 ee shil 65 qof. Sidoo kalena dhaawaca ayaa la sheegay inuu kor u dhaafay 109 qof oo dhibaato ay ka soo gaadhay shilalka wadooyinka ee gaadiidka isticmaala laamiyada, islamarkaasna ay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan shacabka deegaanada Puntland. Taliyaha guud ee taraafikada ciidanka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan, oo markaasi si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey. Waxaana uu sheegay in dhowr goor oo hore digniino kala duwan ay u direen gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa isticmaala wadooyinka dhaadheer ee isku xidha magaalooyinka Puntland oo inta badan shilalka sababa. Deegaanada shilalka ugu badan ay ka dhaceen ayaa waxa ay ku sheegeen wadada xidhiidhisa Garowe iyo weliba Boosaaso, taasi oo uu sheegay taliyaha taraafikadu inay tahay meesha ugu badan ee shilalka ugu khatarsan ay ka dhacaan, iyaga oo markaasi u aaneynaya gawaadhida dareewalada wada oo xawaare ku soconaya, islamarkaasina aan u aabayeelayn inay wadada ay ku maraan si miyira oo markaasi loo baahan yahay inay ka fekeraan bulshada ay sidaan iyo cidda ay markaasi wadaan oo iyaga ay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Ciidamada taraafikada oo dhowr goor oo hore digniino kala duwan u diray ee dareewalada kaxeeya baabuurta isticmaasha wadooyinka xidhiidhiya gobolada Puntland ayaan markaasi tallaabo rasmi ah ka qaadin, iyaga oo tallaabada ay qaadayaan ku ekaysiiya afka oo keliya, balse aanay si rasmi ah u dhaqangelin. Shilalka ugu badan ee Puntland ka dhaca ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhacaan oo ay ugu badan yihiin Garowe iyo degmada Dangorayo meel u dhexaysa, taasi oo ah wadada ugu shilalka badan. Dhowr goor oo hore ayaa shilal kala duwan ay halkaasi ka dhaceen, islamarkaasina ay dhibaato ka soo gaadhay dad shacab ah oo isugu jira dhalinyaro iyo waayeel, iyada oo mararka qaar baabuur isku dhaca ay shilalka sababaan, sidoo kalena ay marmar baabuurta rogmadaan. Wadooyinka Puntland ee xidhiidhiya Garowe ilaa Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa xukuumadda Puntland ay ka shaqaynaysay muddooyinka u dambeeyey, iyada oo ka ilaalinaysay in wadooyinka ay dhaawacyo jajaba ay soo gaadhaan si markaasi aanay shilal uga dhicin. Balse arrintaasi oo ay Puntland ku guulaysatay haddana waxba kama bedelin shilalka baabuurta, taasi oo Puntland ay ku celcelisay in dareewaladu ay sababu yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.